Kulana bana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qaybi ka ah: maxaa ka jira xogta sheegaysa in wadamada Islaamku xilligan ay samaysanayaan ciidamo ay ku midaysan yihiin? Afar wadan oo ka mid ah wadamada Muslimiinta kuwooda xilligani ugu xooga badan ayaa si toosa ugu dhawaaqay inay samaysanayaan ciidamo isku dhaf oo iyagu ay leeyihiin, kuwaasi ay sheegeen inay ka shaqayn doonaan difaacidda wadamada Islaamka iyo sidoo kale kahortegidda khataraha reer galbeedka iyo sidoo kale weliba Israel. Qodobka oo dhamaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa, wadamadaasi magacyadooda iyo sidoo kale kulamo ay durba si toosa u bilaabeen madaxda wadamadaasi kama tegi doono. Qodobka kale ee diiradda saari doono, nidaam difaaceedka hawada Ciraaq ayaa gebi ahaanba burburiyey diyaarado noocan duuliyaha lahayn. Kuwa waxaa la tilmaamay inay lahaayeen dowladda Israel, waxayna ku wajahnayeen dalka Iiraan. Waxaa la tilmaamay Ciraaq inay xilligani bilowday garabisaaga waddanka xilligani Iiraan, iyagoona si toosa u sheegay Iiraan inay yihiin walaalahood iyo sidoo kale marnaba inaysan qaybi ka noqon karin duulaan lagu qaadayo waddanka Iiraan. Arrinta ayaana keentay in dowladda Ciraaq xilligani ay gebi ahaanba burburiso diyaarado noocan duuliyaha lahayn oo uu ku wajahna dalka Iiraan. Arrintani ayaa la tilmaamaya inay dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn ku noqotay xilligani Yuhuudda oo af labadii yeertay. Waan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha gaaray Yuhuudda iyo sidoo kale xilligani xaalka Israel oo si weyn usii xumaanaya. Qodobka kale ee diiradda saari doono, Netanyahu, ra-iisul wasaarihii waddanka ee Israel, ayaa la tilmaamaya inuu banaanjoog ka yahay gurigiisa. Netanyahu ayaa gebi ahaanba ka cararay hoygii ka deganaa magaalada Tel Aviv. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay timid xilli gebi ahaanba Netanyahu la tilmaamay inuu gurigiisa joogi waayey, kadib markii deegaan aan sidaasi uga fogeyn guriga uu ka degan yahay magaalada Tel Aviv ay haleeleen gantaalada waddanka Iiraan. Netanyahu iyo sidoo kale sirdoonka waddanka Israel ayaa la tilmaamay inay xilligan si weyn tuun xoogan uga muujiyeen in la helay bartilmaameedka iyo sidoo kale guriga rasmiga uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Israel. Iiraan ayaa la tilmaamay inay doonayso xilligan inay si weyn ugu arto saraakiishii sarsare ee laga dilay. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay keentay xilligan in duulaan lagu qaado guriga Netanyahu iyo sidoo kale la bartilmaameedsado. Cabsi weyn oo Yuhuudda soo wajahday. Netanyahu xilligan xooga isa soo taraya ayaa sheegaya in gebi ahaanba laga saaray magaalada Tel Aviv, inuu u cararay gobolada Israel iyo sidoo kale in la tilmaamayo inuu xilligani ku sugan yahay deegaana miyi ah oo ka mid ah xilligani deegaanada ay sida weyn Yuhuudda doonayaan inay ugu qariyaan ra-iisul wasaarahooda. Qodobada ayaana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, waxaa soo baxaysa xoog weyn oo la xiriirta in wadamo ka mid ah wadamada Islaamka, gaar ahaan afar wadan oo xoog leh, xilligan ay ka shaqaynayaan inay samaysaan ciidamo ay ku midaysan yihiin si ay uga hortagaan khataraha reer galbeedka iyo sidoo kale dhibaatada weyn ee xilligani laga shaqaynayo. Wadamada ayaa la tilmaamay inay yihiin Turkiga, Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Bakistan. Mid ka mid ah wadamadaasi ayaa haysata hubka nuclearka, sidoo kalena ah midda xilligani difaacaysa dana kasta oo wadamada Muslimiinta. Bakistan ayaa noqday wadanka keliya ee Muslimiinta xilliguna ay sida weyn ugu arkaan inuu yahay midka ugu awooda badan, haysta hubka nuclearka ee xilligana la tilmaamay reer galbeedku inaysan ku dhiiran karin inay duwaano ku qaadaan. Waxaa la tilmaamayaa saraakiil ka socda afartaasi wadan inay kulamo ku leeyihiin gudaha dalka Turkiga. Saraakiisha ayaana la tilmaamay inay si weyn u doorbidayaan inay ka hadlaan arrimo badan oo la xiriira xilligan wadamada Islaamka iyo sidoo kale sida xilligani loogu hortegi karo arrimahaas. Waxaa la tilmaamayaa dhaqaaqyo badan oo xilligani la xidhiidha arrintaasi inay si weyn uga jiraan qaybo ka mid a gudaha wadanka xilligani Iiraan. Arrintanina waxaa si toosa u sheegay sargaal sare oo ka mid ah dowladda Iiraan. Waxauu si toosa u sheegay warar si weyn ugu farxi doonaan dhammaan wadamada Islaamka oo Iiraan ugu horeyso inay soo yeeri doonaan. Waxauu sheegay in la midayn doono awoodda wadamada Islaamka. Sidoo kale waxaa jira wadahadallo xilligani la tilmaamay wadamadaasi afartay inay la galeen qaar ka mid ah wadamada Islaamka kuwooda ugu awoodda badan. Dowladda Masar oo xilligani lagu tilmaamay inay tahay midda ciidamadeedu aad ku qalabisan yihiin ayaa qaybi ka ah arrimaha, ayaana la tilmaamaya inay tahay qorshayaal ay doonayaan inay uga hortagaan arrimaha taagan iyo sidoo kale in wadamada Islaamku xilligani ay go'aansadeen in arrimahaasi ay noqdaan ku gebi ahaanba xilligani ay si weyn ugu joojiyaan duulanada adag ay wajahayaan wadamada Islaamka. Arrintani qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligani Bariga Dhexe falanqeeya waxay sheegayaan inay culays weyn ku keeni doonto Yuhuudda, inay noqon doonto nabaro waaweyn oo ku dhaca Yuhuudda, iyo sidoo kale Yuhuudda inaysan marnaba suurtagal noqon doonin duulimadyada iyo sidoo kale qorshayaasha guracan ee xilligan ay ka wadaan wadamada Islaamka, reer galbeedka iyo sidoo kale Yuhuudda inaysan marnaba suurtagal noqon doonin. Arrintani ayaana la tilmaamaya in la filayey mar horeba inay si weyn u samayn doonaan wadamada Islaamka, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo baxaysay sida Yuhuudda garabisaaga uga helayaan reer galbeedka, sida looga shaqeynayo Yuhuudda inay maalinba maalinta ka dambeysa ku duulaan wadamada Islaamka, sida Yuhuudda uga soo horjeedaan awoodda xilligan Islaamka. Israel ayaa muddooyinkii ugu dambeysayba dhibaatooyin, tacadiyo iyo sidoo kale xasuuqyo ka geysanaysay Syria, Lubnaan, Falastiin, Libiya iyo sidoo kale Iiraan oo xilligani dhibaato xoogan ay ku hayso. Intaba marka la fiiriyo, haddii wadamada Islaamku xilligani midaysan yihiin, awooddooduna xilligana ay tahay mid midaysan, iskuna dagaalamayaan, isuna hilinayaan, isna garab istaagayaan, waxay sheegayaan dadka arrimahaasi si weyn uga faallooda inaysan marnaba suurtagal noqoteen inay Israel ku dhiirato inay wadamada Islaamka xilligani dhibaatayso iyo sidoo kale intaasoo dhibaato inay geysato. Balse waxay sheegayaan dhibaatada weyn inay tahay.
In wadamada Islaamku xilligan aysan wada shaqayn lahayn, in wadamada Islaamka maalinba aad moodayso inay sii kala fogaanayaan halkii la filayay inay isku soo dhawaadaan. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay u muuqato Israel inay si weyn xilligan uga faa'iidaysanayso, iyo sidoo kale Israel arrimahaasi xilligani inay u aragto fursad weyn. Balse arrintani xilligan ay ku dhawaaqeen wadamada Islaamka ayaa la tilmaamay inuu si weyn uga shaqeeyey hogaamiyaha dalka ee Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, oo lagu tilmaamay inuu yahay nin dhalinyaro ah, si weyn ula socda dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dhagaraha reer galbeedka. Dhanka kale, xog leele ayaa sheegaysa sirdoonka ee wadanka Bakistan iyo sidoo kale sirdoonka dalka Turkiga ay heleen xog weyn oo la xiriirta in qorsho uu yahay in gebi ahaanba la burburiyo dowladda Iiraan. Marka Iiraan la burburiyo, wejiga labaad duulaanka la qaadi doono ee qorshaysan ee qoran ee reer galbeedka iyo Israel isku afgarteen inuu yahay dalka Turkiga oo isagu deris laha Iiraan. Arrinta ayaana la tilmaamay inay tahay xilligan qorsheeda mid si weyn loo ogaaday. Xulufadani xoogan ayaana la tilmaamaya inay tahay mid xilligani Erdogan iyo sidoo kale dowladda Turkigu ay doonayaan inay usii helaan dagaalka kusoo wajahan xulufo aad u xoogan. Bakistan ayaa kamid ah. Bakistanna xilligani waxaa lagu tilmaamay inay tahay xilligani dowlad marnaba aan loo barbardhigi karin, wadamada reer galbeedkuna aysan si weyn ugu dhiiran karin dagaalkeeda. Bakistan waxay gacanta ku haysaa hubka nuclearka, waxay si aad ugu qalabaysan tahay diyaaradaha casriga ee dowladda China, iyadoona dhowaan cashre lamilaawaan u dhigtay maray fooda sare ee dowladda Indiya. Taa ayaana muujinaysa in Bakistan awoodeedu ay tahay xilligan mid aan marnaba lagu degdegi karin. Muddooyinkii ugu dambeysana ay muuqatay awoodda waddanka Bakistan inay ahayd mid sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambeysa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa inaan xilligani biyo la isu kabanayn, halka bariga dhexen uu sii cuslaanayo, biyaha in la isu afaysanayo, xaaladuna xilligani ay tahay mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Wadamadani haatan sida tooska arrintani la tilmaamay inay uga shaqaynayaan reer galbeedku, waxaa la tilmaamaya inay tani ka muujinayaan cabsi iyo sidoo kale walwalaad weyn. Reer galbeedku waxay aaminsan yihiin arrimahani taagan iyo sidoo kale dhibaatooyinkani inay si weyn u saameyn karaan xilligani wadamadooda iyo sidoo kale inay dhibaato weyn u geysan karaan. Qodobka halka markaan uga gudubno, nidaam difaaceedka ee wadanka Ciraaq ayaa la tilmaamaya in dowladda Ciraaq ay si weyn ugu guuleysatay inay ka hortagto ku dhowaada shan ka mid ah diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn oo la tilmaamay in dowladda Israel u adeegsanaysay inay ku weerarto Iiraan. Diyaaradahaas ayaana la tilmaamay inay ku wajahnayeen Iiraan, balse dowladda Ciraaq ayaa la tilmaamay amar ay bixisay in nidaam difaaceedka dalkaasi uu gebi ahaanba dhulka soo dhigay diyaaradahaasi noocan duuliyaha lahayn oo ku wajahnaa ee dalka Iiraan. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay noqotay dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn oo ismarnaba filaynin Yuhuudda. Waxaana la tilmaamayaa tan inaysan iska imaan, balse ay ku timid wada shaqayna dhex martay hogaanka Iiraan iyo sidoo kale ee dowladda Ciraaq, ra-iisul wasaaraheeda oo la tilmaamay in si toos loogu sheegay duulanadii ugu dambeeyey inay uga yimaadeen hawada waddanka Ciraaq, halkan ay adeegsanaysay Israel. Taasina ay tahay xilligan mid aan marnaba suurtagalayn, sidoo kalena u baahan in si weyn looga hortago. Arrimaha ayaana la tilmaamaya marka laisku soo xoriyana banaanka keenayaan awoodda xilligani ay leedahay ee Ciraaq inay tahay mid ay ku taageeri karto Iiraan. Waxaadna moodaysaa in maalinba maalinta ka dambeysa ay si weyn iskugu soo dhawaanayaan wadamada Islaamka ee bariga dhexe. Dagaalka Iiraan lagu qaaday ayaana la tilmaamaya xilligani sida xildhibayaasha iyo dadka arrimaha siyaasadda xilligan ee bariga dhexe si weyn u falanqeeyeen ay ku sheegayaan inay u muuqdo dagaalkani mid midayn doona awoodda wadamada Islaamka, dagaalkani mid saameyn xoogan ku yeelan doona reer galbeedka, dagaalkani inuu noqon doono mid xilligani si weyn awooddiisa ay u dareemi doonaan reer galbeedka iyo sidoo kale xulufadooda. Waxaa la tilmaamayaa haddii xilligani Ciraaq ay dagaalkan si toosa ugu soo biirtay inay suurtagal tahay in Syria ay ku biirto, Lubnaan ku biirto, halka Xamaas ay ku biiraan. Xilligani la tilmaamaya inay muuqato xulufo aad u xoogan oo Iiraan taageero xoogan oo helayso, wadamada Islaamkana inay si weyn ugu baraarugayaan dhagaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn Yuhuudda iyo sidoo kale reer galbeedka. Arrintani marka laisku soo waxiyo waxay si toos u muujinayaan xilligani arrimaha dhaqaaqiga sidoo kale qorshayaasha muuqda inay yihiin kuwa sii xogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, ee reer galbeedka in cashiro la milawaana loo dhigayo, inay muuqato in Yuhuudda iyo sidoo kale xulafadoodu maanta ee wejigabaxa iyo sidoo kale fashilka weyn ay la kulmayaan uu yahay mid sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, qodobka kale ee ugu xilligani dambeeya ee diiradda saari doono, wararka ka imaanaya magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israel ayaa sheegaya halka inuu gebi ahaanba ka baxsaday ra-iisul wasaarihii dalkaasi Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay oo ku sugnaa magaalada Tel Aviv inuu halkaa ka baxsaday kadib markii hoygii uu ka deganaa magaalada Tel Aviv ee goobo si weyn aan uga fogeyn ay ku dhaceen gantaalo xilligan la tilmaamay halka inay ku garaacday dowladda Iiraan. Sirdoonka Israel ee Mossad iyo sidoo kale weliba madaxda sare ee waddanka Israel ayaa xilligani la tilmaamay inay dareemeen cabsi la xiriirta in la helay bartilmaameedka iyo sidoo kale hoyga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu, taasina ay keentay inay u baqeen naftiisa iyo sidoo kale la tilmaamay in gebi ahaanba laga saaray, sida xilligan xogihii ugu dambeeyey ee soo dhacaya ay sheegayaan magaalada Tel Aviv, iyadoo la tilmaamayo in ra-iisul wasaaraha loola cararay dhul miya iyo sidoo kale gobollo, halkaasna la tilmaamayo inay si toos u keenayso inay xilligan halkaa ka baxsadaan. Waxaana la tilmaamaya arrintan inaysan xilligan u muuqanin mid gebi ahaanba Yuhuudda iyo sidoo kale xulafadooda ay si weyn xilligan ugu degdegeen, balse la tilmaamayo Yuhuuddu inay dareemeen khatar weyn iyo sidoo kale in qorshuu yahay.
In xilligani Iiraan ay qaarajiso Netanyahu. Netanyahu ayaana la tilmaamaya inuu wajahayo xaalado adag iyo sidoo kale cabsi iyo welwel aad u weyn. Tani ayaana la tilmaamaya inay Netanyahu tahay casharada xilligani lameylawaanka loo dhigay Yuhuudda, sida Yuhuudda looga wadbadshay, Iiraan awoodda ay la soo baxday uusan marnaba filayn Israel iyo sidoo kale Maraykanka iyo reer galbeedka, tanna ay noqonayso awoodda waddanka Iiraan ay sii kordhaysa. Inta ayaan ku sameynayna baynteena qaybtan dhowr intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo amaana la kulanta dambe oo xiisan.